Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland oo saacadihii lasoo dhaafay ka goostay maamulkaasi ayaa ku biiray dhinaca Somaliland, sida ay sheegayaan wararka laga helayo gobolka Sanaag. Ciidanka ku biiray Somaliland ayaa maamulka Puntland uga howlgelayay magaalada Badhan ee Sanaag, waxaana ciidankaas ka mid ahaa askar horay uga soo goosatay Somaliland bishii May sanadkii 2019-ka. Saraakiisha Somaliland ayaa ciidanka kasoo goostay Puntland kusoo dhaweeyay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoona sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin ciidankooda. Sidoo kale, sarkaal horkacaya ciidamada kasoo goostay Puntland ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey, islamarkaana waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan nabadgelyada, sidoo kalena ay xoojin doonaan howlaha lagu sugayo amniga. Ku biirista ciidanka Somaliland ee goostay Puntland ayaa kusoo aadaysa xilli la filayay in Madaxweyne Muuse Biixi uu socdaal ku tago gobolka Sanaag, isagoona haatan ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer.